Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan wax ku dhow 15 sano kadib habeenkii ugu horreeyay gacanta Al-Shabaab ayaa caawa ku jirtaa. Waxaa jiro gacmo badan oo ka shaqeeyay kooxda Al-Shabaab inay caawa magaaladaasi ku hoyato, isla markaana u suurtageliyey. Maxaad kala socotaa in gaadiidkii ciidamada maanta laga waayay wax rasaas ah oo lagu dagaalamo? Waxaan ku hayaa xogo la xiriira xaaladda Maxaas iyo sidoo kale cidda ka shaqeysay in guud ahaan dhulka Hiiraan kooxda Al-Shabaab gacantooda la geliyo. Xogaha arrimahaas la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doona xilligan, dhammaantiin soo dhawaada. Gacanta kooxda Al-Shabaab caawa waxaa ku jirta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan 15 sano kadib. Magaaladaasi dadkii lahaa ma aysan soo baneynin oo kooxda Al-Shabaab iyagu ma aysan u gacan gelinin oo waa la dagaalamay. Waxaadna ka garan karaysaa in 10 wiil oo in adeer ahaa maanta ay ku geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay afaafka hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaas oo kooxda Al-Shabaab lagaga difaacayay. Mid ka mid ah waxyaabihii maanta dhacay ee sida weyn loola yaabay waxaa ka mid ahaa in gaadiidkii ciidamada dowladda la sheegay inuu hub saarnaa, laakiin markii dagaalkii uu bilowday oo rasaastii loo baahday gaadiidkii wax rasaasa laga waayay. Waa wixii ugu dhowaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku saacidi lahayd shacab gadooday isla markaana deegaankooda difaacayay, maadaama rasaasta dowladda oo keliya dalka ay keeni karayso badi oo qof shakhsi ah inuu keenay adag tahay. Waa wixii ugu yaraa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya laga waayay maanta in rasaas lagu dagaalamo oo lagu difaaco la waayay degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jirto silsilad isku xiran oo ka shaqeynaysa in guud ahaan gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab ay la wareegto.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sidee ku dhici kartaa in degmada Moqokori iyo degmada Maxaas oo kooxda Al-Shabaab gacantooda ku jiro dowladda Soomaaliya aysan wax wara ka soo saarin? Sideese bulshada loogu qancin karaa in xataa haddii dowladda laga gardaran yahay ay caddeyn wayso waxyaabaha qaldan iyo sidoo kale xalka halka uu ku jiro? Maxay dowladda ula imaan waysay qorshe qaran oo dalkan kooxda Al-Shabaab looga difaacayo, maadaama dowladda qorshaheeda koowaad ay ku sheegtay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab? Sidee loogu qanci karaa in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed diyaarado lagu daabulo oo la geeyo gobol nabdoon oo wax colaad hadda aysan ka jirin, iyadoo weliba meelaha qaar la dul marsiinayo meelo kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegayaan? Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose afaafkeeda hore caawa waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ciidamo ku daabuleysaa Sool iyo sidoo kale Sanaag ilaa koonfurta Soomaaliya ee gobolka Gedo ah. Xildhibaan iyo sidoo kale mas'uul hadda magaciisa aan la xusin oo goordhow ay warramay waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab dowladda Soomaaliya iyo xubno kaleba ay kala shaqeynayaan sidii guud ahaan gobolka Hiiraan ay dib u qabsan lahaayeen. Arrintaasi cadeymaheeda marar kala duwan ayaa la arkay oo dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa dayacaadda ka taagan gobolka Hiiraan. Waxay noqon doontaa in tala dib la isugu laabto, waxaana maalmaha soo aadan Hiiraan ka dhici doona kulan ballaaran oo looga hadlayo xaaladda gobolka ka soo cusboonaatay iyo cidda lagu tiirsanaan doono hadda wixii ka dambeeyo. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ahayd meel dagaalka Al-Shabaab laga qorsheeyo, laakiin marnaba lama filaynin waxa caawi jira oo ah in iyadii kooxda Al-Shabaab gudaheeda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale magaalada Moqokori iyo deegaano kale ayaa kooxda Al-Shabaab ay markaasi ku sugan yihiin. Tirada hal reer oo keliya kaga dhimatay deegaanadaasi oo idil waa tiro aad u badan, inkastoo deegaankooda ay difaacayeen, haddana dowladdii sheegtay inay garab siinayso ma aysan ku garab siinin sidii la rabay ayaa la leeyahay. Haddaba adigu qabashada degmada Maxaas oo shacabkeedii aysan hagaranin oo intaas oo wiil lagu waayay ilaa Moqokori iyo meelihii kale ka shisheeye aan ka warqabno intii dad qiimo badnaa lagu waayay, maxaa la gudboon dadka Hiiraan xilligan maadaama dowladdii ay noqotay mid aanan dagaal u soo jeedin? Si gaara tan iyo markii laga soo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo taliskii militariga Soomaaliya raggii ugu sarsareeyay ay joogeen, maalinka ayaa ugu dambeysay meel dagaal iyo gobol colaadi ay ka jirto, waxaana ay ku urureen magaalada Muqdisho. Maxaa xilka loogaga qaaday Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi? Maxaa xilka loogaga qaaday Cali Jeyte Cismaan? Maxaa Odawaa xilka loogaga qaaday? Maxaa saraakiishii qiimaha badnaa dilkoodii mararka qaar loogu markaas loo shirqoolay? Adigu waxa soconaya maxay kula muuqanayaan? Aragtida falmaasan.